Maxaad nala hor hoos ordaysaa iminka? Waxaan aad nala hoos ordaysaa muxuu yihi? Barakada kaa wadani baan saarnay. Barakada, baaraka allaahu laka wa baaraka calaykum, ma maqli jirta? Kaasaan baaragaynaa, barakada kaasaan saarnay. Annagu ma rabno dalkana niyow. Muuse Biixiba ayaa dumiyey. Anaa runta idiin sheegaya, Muuse Biixi ayaa dumiyey, saraakiishiisaa dumisay. Markaa qarankan waa in laga qabtaa dadkaas, dadka qaranka waa in laga qabtaa. Dadkii ciidanka dumiyey ee dowladda dumiyey ayaa raba meesha inay noo sii joogaan oy kolba xisbi hebel iyo mid kale iyo waxaa ku joogaan. Adeer, wax soconay maaha. Meeshan inaad joogtaan maaha, meeshan inaad ka baxdaan baan anagu rabnaa. Taas ayaanu goosannay. Markaa iska daaya xisbiga hebel baa soo baxaya, kaas Garxaajis caynkaas. Labada xisbiba, UCID iyo Wadaniba, waxa weeye waa laba xisbi oo qaran. Dadka matalaana hadday de beel noqdeen dhibaato ma laha. Marka idinku iska daaya waxaas, ha ku mashquulina. Laakiin nimankii ciidanka jebiyey, saraakiisha jebiyey, dowladda, horta middaa idiin sheegay, dhalinyarta halkan iga daawanaysa, barnaamijkan live-kan daawan doonta, Facebooka ugu tegi doona, waxaan u sheegay, horta waxaa dalka jabiya, horta waxa wax jabiya waa siyaasad xumada. Politics-ku, siyaasaddu markay hagaagsan tahayna ciidanku waa hagaagsan yahay. War codkaygu caadi may talow, codkaygu caadi may. Siyaasaddu markay hagaagsan tahay, ay degan tahay, ay magaranaysaa, ay caqliyeysan tahay, dalku wuu hagaagsan yahay. Siyaasaddu markay xun tahayna waxaa ciidanka dee qabsadaba weeyaan. Waa waxa aad arkaysaan ayaa dhacay, tsunamidaa dhacday, ciidanka ku dhacay waa siyaasad xumo. Markaa dalka waxaa ka xun siyaasadda. Politically failed bayn, siyaasiyan bayn failed u nahay, oo macnaha siyaasad ahaan siyaasaddii baan ku saaqidnay. Waayo Muuse oo siyaasadda saaqid ku ah ayaa meesha jooga. Sababtayn u guuldarraysanna waxa weeye siyaasad xumo. Hadday siyaasaddu kaa xumaatana, economigu, dhaqaaluhu xumaanaya, technology xumaanaya, high advanced technology la heli maayo, customer reliable la heli maayo, ma garanaysaa, lama helayo strong economic lama helayo, wax walba way xumaanaya markay siyaasaddu xun tahay. Markaa siyaasad xuma ayaa wax walba number one u ah. Taa horta faham, halkaas waa qodob. Qodobka labaad een rabo inaan waan yaro qodobaynaya. Siyaasad xumadu waa ta meesha ayna dhigta caawa. Markaa siyaasaddii Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisa way hagaajiyeen siyaasaddii, political coalition bay sameeyeen, xisbiyey ururay la midoobeen, xisbiyey la midoobeen, dadkii oo dhan waa isku dabariteen, shaqo wanaagsan bay qabteen. Ma garatay? Middaa idiin sheegay, dhegeysta. Marka shaqadaasi they did well, wax wanaagsan, they did more, they did more, wax wanaagsan bay qabteen. Qodobka labaad aan sheegay waxa weeye, Ina Kaahin iyo Muuse Biixi dhammaantood waxay ka tirsanaayeen dowladdii Soomaaliya. Waa raggii loo soo tababaray madaafiicda iyo diyaaradaha iyo lidka diyaarada, waxaasa loo soo tababaray. Nimankani ma yaqaanaan maamulka siyaasadda, sida wax loo maamulo, sida ma garanaysaa ay dowlad loo dhiso, system of government waxba kama yaqaanaan, iyo ma garanaysaa good governance-ka, maamul wanaag waxba kama yaqaanaan, iyo sida siyaasadda ay baashu u shaqayso, sida wax loo geeyo ma yaqaanaan. Waay codkaas war cod kale ay soo haddana war kale ay soo gaadheen. Ina Kaahin baa eryanaya nimankii ya waryaa yaqaana. Anagu horta waa waxa weeye waa taageeraynaa macnaha shirkaas iyo waxa ka soo baxay o dhan waa taageeraynaa. Waxa kaloo ku daraya intaas me waad soo qabanaya kaadiya, maa dhamaysan ilaa hadda, maa dhamaynayso, maa dhamaynay. Waxaa kaloo idiin sheegaya qoladii Dhulbahante, iyagana qodob baan odhan doonaa. Dhulbahante waxaan u sheegayaa qolada malaa adigu caawa siyaasaddan ma aad umay taageerin baan filaya. Dhulbahante waxay leeyihiin war Muuse ayaa idiin dhaamay, caynkaasay leeyihiin. Marka waxaan arkayay iyagoo magaraysa Dhulbahante malaa heshiiskan G36 iyo SSB dhex maray iyagu kuma faraxsanaan filaya, soo ma? Miyaa ku faraxsantihin mise waa xoogay, waa ma cidhiidhi bay yar dareemaysaa Dhulbahantu? Dhulbahanta cidhiidhi, Dhulbahanta ma cidhiidhi bay dareemayaan? Waxay leeyihiin labadan iyaa israaciye bay leeyihiin. Dadkii oo dhan way yaabayin, war Mawlid waa adigii karbaashi jiree, macaa waad qoladii annaga magaranaysaa? Dadkii baa yaabanba ya waxay leefleefkani ma qoladii baad magaranaysaa? Haddaba qoladii berigii aad aakhire ka xidhi jirtay, ma qoladii baad magaranaysaa? Ya markaa siyaasaddu waxyaaba badan bay horta keenaysaa, oo dee siyaasadda noocaasa, siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha.
Political gambling waxa la dhahaa, siyaasaddu waa iska khamar, waana interest. Politics is interest, waa danay. Danahaaga makaa dhex arkay, saaxiib bayna. Haddaan dantayda kaa dhex waayo, cadowgaagaan. The enemy of your enemy is your friend. Cadowgaaga cadowgiina waa saaxiib. Iminka markaa maxay inagu saaxiib ku naqnay qoladaas? Muuse ayay cadow u arkaan, Muuse cadow u arkaan, soo maha? The enemy of your enemy is your friend. Cadowgaaga cadowgii waa saaxiibka. Marka inagu we are in the same boat, isku doon bay saaran, isku doon macnaha hal doona, hal doona ayaan wada saaranay. Doontaas markaas waxa weeye hal meelna way target garaynayna, waa Muuse. Marka Muuse iyo reerkiisu waxay iyagu go'aansadeen inay nala dagaalamaan, oo iminka waxay soo kicinayaan dad badan bay soo kicinayaan, reerihii kale o dhan bay soo kicinayaan, balaayo dhan bay samaynayaan. Halkaas kolba meel bay naga soo gelayaan, meelo badan bay naga soo gelayaan. Marka ya horta mee dhegeysta, macnaha iminka markaa Muuse isaguna siyaasad buu koley la imanayaa. Siyaasadduna dee ma garanaysaa, ma aha macnaha meel ma taagnaanayso, wax badanna way isbedelayaan sidaan anigu aaminsanahay. Waayo doorashadan waxaad moodaa doorashadani waa doorasho xasaasiyaddeeda leh, wax walbana ma garanaysaa garantiin maaha. Qolada ayn soo dhaweynayna caawa laftooda horta heshiis bay nala qaateen. Suldaankooda guud horta waa ina soo hadlaa. Heshiiskan reerkaas waanay sii adkeeyaan. Habar Jeclooy, heshiiskan waa inaad si wanaagsan uga shaqaysaan oo sii amba qaadaan oo ka shaqaysaan. Laakiin suldaan hebel baa maqnaa iyo haddii waxaan dood la geliyo, haddii waxaan dood la geliyo, waxaan u soo jeedinayaa inay shir weyn qabtaan iminka. Iminka doorashadii dhowr iyo 30 cishaa ka harsan, shir weyn qabta oo ku soo qora, waa ma garanaysaa, beesha Habar Jecloo ka tashanaysa aayahooda mar labaad. Iminka waa ma garanaysaa de waa iminka xisbiga ma garanaysaa isbedel doonkaa tihiin, laakiin waxaan rabnaa xaflad gaara oo inuu qabataan. Waayo xafladda iminka laba arrin baa isku dul disheen, macnaha laba shimbirood oo geed saaran ayaa hal dhagax ku disheen, waa nabaddii balaas cidda taageerteen. Marka shir weyn waa inaad qabataan, dhaqaalaha annagaa bixinayna, waa inaad mar labaad sii adkaysaan dhawaaqiinna. Inta salaadiinta maqan ama cuqaasha maqanna waa inay ka qayb qaataan oo yimaadaan. That's a request, taasuna waa codsi weyn, ma garata? Taasaa laydka codsanaya inaad shir weyn qabataan oo dadkao dhan iskugu yeedhaan, reerkao dhan, oo ma garanaysaa magaca titleka shirka, titleka laftiisa waa in la iibsadaa, soo mogid ikaadi, titleka laftiisa waa la iibsanaya, soo mogid? Waayo titleka haddaanad ma garanaysaa ku soo qorin xisbigaasaan ku biirnay ama mucaaradkaan nahay, waa in lagu soo qoraa. Taas waan caddaynaya, taa waan adkaynaya. Waxaa kaloo meesha aan ku darayaa, heshiiskan dhacayna by written, qoraal waa in lagu sameeyaa, qodobada waa in la qoraa, la saxeexaa, signature loo sameeyaa. Waraaqda soo saarteen caawa waa tan, sida waraaqda soo saarteen waa tan. Waraaqda waa arkay, waraaqda xoogay, maadaama aan anigu ahay dadka waraaqaha qora ee magaranaysaa safaaradaha waraaqaha qori jiray, waraaqda saddex qodob baa ka maqan waraaqdan. Waraaqda qoraalkeeda waa okay, qoraalkeedu waa okay, laakiin waraaqdu kow macnaha saxiix ma laha, waraaqdana saxiix ma laha oo waa arkaysaa, saxiix may leedahay, cid saxiixday lama garanayo, waa kow. Waraaqduna taariikh way leedahay oo 9-ka bisha 10aad bay soo baxday 2024-ka, taas waa caadi. Referencena way leedahay waraaqdu, sax. Mee waraaqdan waan falanqaynaa waraaqda lafteeda, maya waraaqda waa la iska eega dee. Anigu waraaqdan ayaan dee waraaqdan falanqaynaya, dhegeysta, Garxajkaan u sheegay, maadaamaan magarasa report writingka iyo sida waraaqaha loo qoraan takhasus ku ahay oo nin wax bartay aan ahay. Anigu nin wax bartay baan ahay, ma malaysaa? Waraaqda maxaa ka wararta waxaas ma reference ba yaa ii kaadi wari, wallahi reference maaha taasna. Oo waraaqda ii kaadi, halkaas maxaa lagu qoray haddana 10-ka bisha? War waxaana iminka la qoray Imise waraaqood baa qorteen? Referenceku waxay sheegaysaa inta waraaqood ee reerkaas ay qoreen. Waa ina la caddeeya. Hadday 2000 oo waraaqood hore u qoreen, waa inay 2001 noqotaa tani. Halkaas ma cadda, referenceku ma cadda. Waa kow. Dateku waa okay. Waraaqda soo qorteen saxiix ma laha. Waa dhaliiltaasuna, waraaqdu saxiix ma laha. Saddex, shaambadii maaday? Shaambadii, stampkii may? Waa baliikaad halkaasaan soo saaray waraaqdii. Sugis, waan yaraynaya, sug. Waxaan de waraaqdan yaa soo qoray? Waraaqdan miyaa la soo qoray? Waa warbaahinta dee waraaqdan ma garanaysaa, laguma kalsoonaan kara. Maxay tahay waraaqdan? Waraaqdan ma sax ba horta? Waraaqdan Habar Jecla ma ka soo baxday waraaqdan? Waay, saxiix ma laha waraaqdu. Waa kow, waa dhaliisha koowaad. Laba, stamp ma laha. Stamp ma garanaysaay ma laha. Stampka laba stamp baa jira: dry stamp, shaambad qalalan. Waraaq baad tusaya iminka, waraaq tusaya. Ma arkaysaan? Eeg, waraaqdu waa inay dry stamp lahaataa, shaambad qalalan way lahaataa, shaambad kaloo caadiyo magaraysaa khadana way inay lahaataa. Waa laba. Signaturekuna dhinaca magaraysaa midigtaa lagaga qoraa, xagga midigta, bidixda maaha, midigtaa laga saxeexaa. Waa saddex. Afar, referenceki maxaa ku dhacay waraaqda? Waraaqii ka horreeyey maxay ahayn? Waraaqii ka horreeyey la qoray. Iminka waraaqda referencekeedu waa arkaysaa, waa 3125. Referenceka waraaqda waa waraaqdan waa unprofessional, macnaha dad, macnaha ma dad unprofessional qoray de, macnaha dad aan unprofessional baa qoray. Wallahi been maaha, ma fahantiin? Waraaqda inaga soo hagaajiya. Hadday waraaqda meelaha laga soo samaystay ay tahayna, dee waxa weeye taas markaa anigu uma malaynayo waraaqda inay Habar Jeclo soo qorto, uma malaynayo ya. Waayo waraaqdana dee waraaq Habar Jeclo soo qortay ma noqon karto ya. Waayo Habar Jeclo aqoon-yahan bay leeyihin. Aqoon-yahanka maxaa ku dhacay? Waraaqdan qof kaaryoonlaaba soo qoran malaynaya. Waaye waraaqdan iska qaada mee. Waraaqda wax badan baa ka qaldan. Anigu ma ilaa hadda ma caddayn kara de waraaqda dadkun baa la ordiyey, ma garat? Waraaqda dee cidda soo qortay anigu ma garanayn. Marka mas-uuliyaddeeda qof anu ma qaadayo waraaqda mas-uuliyaddeeda, macnaha ma garanayo, cid qaadana garan maayo. Waraaqdan yaa soo qoray? Mee waraaqda waxbaa wallahi ka qaldan, ma fiicna waxaas. Waraaq macnaha wax badan baa laga tegey. Waaye qodobkaa waraaqdan intaasaan ku dhaafaya. Ma inaga daaya waraaqda, macnaha dee waa laga yaabaa ha soo hagaajiyaan, shaambadda ha usoo yeelaan, dry stampkii iyo tii kale, shaambadii khadka, referencena ha usoo yeelaan, signature saxeex. Weliba saxeexa waa in ilaa saddex qof waa inay saxeexaan: guddoomiyaha, suldaanka guud waa inu saxeexaa, xoogayuhuna waa inu saxeexaa, saddex signaturena waa inay martaa waraaqdaas. Markaas waxaan ku sheegi karnaa waa professional, laakiin waraaqdani waa unprofessional. Macnaha unprofessional waxa weeye waa qof aan magaranaysaa xirfadyahan ahayn,